Taliyaha ciidanka booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, oo maanta saxaafadda kula hadlay xarunta taliska booliska ee magaalada Boosaaso, ayaa ka hadlay laba arrimood oo kala ah mamnuucidda bacmadowda baabuurta lagu dhajiyo ee loo yaqaan beensolka iyo in ay isdiiwaan geliyaan gaadiidka dadweynaha u adeega ee tagaasileyda wixii ka dambeeya maalinta berri ah.
Waxaanu laga bilaabo maanta amraynaa dhammaan borobokisyada iyo baabuurta ee ah tagsiilayaasha, ama gobolka ha joogeen oo ha ka shaqeeyeen dhexdiisa, ama ha ka shaqeeyeen ha baxeen oo banaanka ha u baxeen, in la leysgareeyo oo leyskoodaas la helo oo kama bixi karaan magaalada gudaheedana kuma socon karaan, meeshii la rabaa laga qabanaya. Waxaanu ku amraynaa berri subax haddii Ilaahaydmo inay isugu tagaan barxadda weyn ee maalintii dhow lagu soo dhaweynaya Madaxweyne Farmaajo iyo madaxdii la socotay. Berri subax inay isugu tagaan halkaas. Waa lagu leysgaraynayaa, lambarkooda la qorayaa, waa lagu sawirayaa ninka wata dhammaantood. Gaarigii halkaa laga waayo oo aan halkaa lagu sawirin oo aan lambar loo samayn oo aan kontaroolada, mana bixi karaan mana soo geli karaan magaalada. Hadhow dadku waxbay yidhahan dan baa nalaga leeyahay, eed sheegad bay sameyn. Hadda waa wada maqlayaan. Waxaan rabaa marka saxaafadda ka codsanaya dhammaan inay emailadooda iyo baalkooda geliyaan iyo Facebooka iyo internetka dhammaantood inay amarkaa geliyaan haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo soo haray magaalada amnigeeda. Waxaan rabnaa si aada u tiro badan in looga shaqeeyo, dadweynuhuna ay nala shaqeeyaan. Dadka reer Boosaasood waxaanu leenahay amnigu dantiinni wey, waa maslaxadiinni, waa jiritaankiinni, waa sharaftiinni, ilaashada. Waxaa kaloo soo haray beersolka, baabuurta beersolka leh iyo bilaataargada. Baabuurkii la qabto hadda ka bacdi 500 baa ugu yar ganaaxiis. Cid madaxweynea naga sii dayn karin, cid ka sokaysaa naga sii dayn karin. Baabuurta beersol kale hadhow dan baa nalaga leeyahay. Baabuurkii beersol oo aan qabanno 500 baa ugu yar. Wixii ka dambeeyana waxa weeye waxaanu geynaynaa jeelka. Baabuur dadkaa la xiri jiray, baabuurtaas waa xiraynaa, xukun baana ku ridi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Shirkan jaraa'id ee taliyaha ayaa kusoo aadaya xilli magaalada Boosaaso maalmihii u dambeeyey ay ka dhaceen falal amniga liddi ku ah. Mustafe Axmed Maxamed, Saab TV, magaalada Boosaaso.